Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena ku daawo doontaan waxaa kamid noqon doona Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya faahfaahino dheeraad ah ka bixisay duqeymo iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo go-aamo adag kasoo saaray ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Tahriibayaal Soomaaliyeed oo lagu qabtay dalka Zambiya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka duulaya soo jeedinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha magacaabista ee ka imaanaya Golaha Sare ee Garsoorka, sida uu dhigayo qodobka 145aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026-ka. Golaha Wasiirada oo shir gudoominaya Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa meel mariyay xubnaha soo socda oo kala ah: laba qareen sare, laba xeeldheere oo sharci oo xilkoodu noqonayo 5 sano kadib markii ay dhammaystiranto habraaca ansixintooda. 1, Maxamed Deeq Macalin Aadan. 2, Maryan Sheekh Cusmaan. 3, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil. Xubnahan ayaa ah kuwa kaliya oo magacaabista uu ku imaanayo, halka xubnaha kale ee Golaha Sare ee Garsoorka uu ku imaanayo xilkoodu hadba mas'uulka xilkaas haya oo ka mid noqonayo golahan, waxayna xilalkan ay kala yihiin: 1, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare. 2, Guddoomiyaha Maxkamadda Dastuurka. 3, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka. 4, Guddoomiyaasha Maxkamadda hore ee Dowlad Goboleedyada iyo Maamulka Caasimadda Jamhuuriyadda. 5, Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqda Aadanaha. Sidoo kale golaha ayaa xil ka qaaday Gudoomiyihii Golaha Tacliinta Sare, waxayna xilkaasi u magacaabeen Maxamuud Axmed Jimcaale. Ugu dambeyntii, Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyay hindise sharciyeedka dhaqanka iyo farshaxanka ee heshiiska u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Cumaan.
Maamulka Puntland ayaa digniino adag kasoo saaray ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan isku jeedinaya.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen inay soo dhaweynayaan islamarkaana xerey gaar ay u sameyn doonaan ciidamada BSF, lana qalabeyn doono, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ka qayb galay shir looga hadlayay xaaladda gobolka Mudug oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada BSF ee ku kala firxaday dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kuwa jooga magaalada Garowe dowladda ama maamul goboleedka Puntland uu siin doono cafi, islamarkaana xeryo gaara la geyn doono, halkaasna lagu tababari doono, kadibna lagu dari doono ciidamada difaaca maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamadaasi inay yihiin wiilal u dhashay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana marnaba aysan suurtagal ahayn in deegaanadaasi guud ahaan laga saaro ama laga masaafuriyo. Waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka tanaasushay fikirka federaalka, waxaana uu tilmaamay in deegaanada maamulka Puntland ay yihiin deegaano xasiloon, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in xasarada laga dhex abuuro deegaanada maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland oo ka qayb galay shir looga hadlaya xaaladda amniga ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada maamulka Puntland la geliyay heegan buuxa ciidamada ku sugan ee daraawiishta maamulka Puntland, tallaabo kasta ama meel kasta oo culeys laga sheegana halkaas ay ka howlgeli doonaan ciidamada, sida uu tilmaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland. Iyo sidoo kale ciidamada BSF ayaa dhowaan ku dagaalamay deegaanka Laag oo duleedka magaalada Boosaaso ah, halkaas oo inta badan ciidamadii BSF laga furtay gaadiid iyo sidoo kale hub kala duwan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Arrintan ayaa abuurtay dood adag, iyadoona la sheegay in muddooyinka ugu soo dambeeyay ay socdeen abaabulo xoog leh oo ka dhan ah maamulkaasi. Dadaallo xoog leh ayaa lagu bixinaya in xaaladaha la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo, iyadoona dhinacyada loogu baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal loo gaaro xiisadaha ka jira deegaanada maamulkaasi.
Tahriibayaal Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay dalka Zimbabwe. Dowladda dalka Zambiya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay toddoba ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo doonayay inay qaab tahriib ah ku galaan dalka ay dariska yihiin ee Zimbabwe. Maamulka canshuuraha ee dalkaasi ayaa sheegay in raggani lagu soo qabtay baabuurka Ama baabuurta xamuulka qaada, kuwaasi oo jawaano bariis ah lagu dhex riday, islamarkaana korka laga daboolay. Maareeyaha xiriirka guud ee maamulka canshuuraha Zambiya ayaa sheegay in gaarigani ay ku qabteen, islamarkaana uu kusii jeeday dhanka xaduudka ee u dhexeeya Zambiya iyo Zimbabwe. Sargaalkani ayaa sheegay in inta ay baarayaan baabuurka la arkay toddoba ruux oo ku dhex qarsoon bariis, iyada oona korka laga daboolay jawaanada. Sida ay sheegeen saraakiisha, darawalkii gaariga siday iyo toddobadii muhaajiriin ee Soomaalida ahaa ayaa lagu wareejiyey waaxda socdaalka, iyadoo ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Dalka Zambiya ayaa marin u ah tahriibayaasha ka yimaada dalalka Geeska Afrika ee u socda dalalka Koonfurta Afrika, iyadoo inta badani dadka tahriibka ah ay adeegsadaan gaadiidka xamuulka ah ee u dhaafaan baraha koontaroolada. Inta badan waxaa dalalka qaaradda Afrika lagu qabtaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo doonaya inay ku tagaan qaab tahriib ah dalalka kale ee reer Yurub. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraad ah ka bixisay duqeymo diyaaradeed iyo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan markale soo jeedinaya.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixisay duqeymo iyo sidoo kale howlgallo culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Suule oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 18 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay howlgalkaasi, islamarkaana duqeymo ah. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay 21 xubnood. Gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab ayaa lagu gubay howlgalka, sida ay tilmaameen wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya bayaan ay soo saartay. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in khasaare lixaad la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgallo iyo sidoo kale duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmadaasi. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya waxay tilmaamtay inay sii wadi doonto duqeymaha culus iyo sidoo kale howlgallada laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmooyinka Moqokori iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay muddo sanad ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay wadeen abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo la doonayay mar kale lagu noqdo degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladdu waxay tilmaamtay inay si weyn ugu mahad celinayso saaxiibada caalamiga ah oo ka caawiyey duqeymaha lagu fuliyey deegaankan oo la sheegay inay soo galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhuumaalisanayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa ku sugan nawaaxiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona doonaya inay mar kale ku noqdaan degmadaasi oo ka mid ah degmooyinkii muddo dheer ay ku sugnaayeen ciidamada Midowga Afrika ee lagu magacaabo Itoobiya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, ciidamada dalka Kuweyt ayaa subaxnimadii Khamiista maanta ah shaaciyey inay ka hortageen weeraro kaga yimid dhinaca Iiraan, kuwaasi oo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Weerarkani, kuwaasi oo la sheegay inuu dhaca xilli Mareykanka uu duqeymo cirka ah ka waday koonfurta Iiraan, ayaana warbaahinta xiriirka leh ee militariga Iiraan ay ku tilmaameen weeraro diyaaradeed duuliyo lahayn oo lagu qaaday saldhigga Mareykanka. Wakaalada wararka ee Fars ayaana sidoo kale sheegtay in qarax laga maqlayay dekada ee dalka Urdun, hase yeeshee ilaa iyo haatani ma aysan xaqiijinin ama aysan sheegin weerarada noocan ah. Warkii caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somaali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkeena. Kankiisa xiga intaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.